Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagaga doodayay sidii xal loogu heli lahaa loona yarayn lahaa dadka qaba xanuunka dhimirka. Doodan oo ahayd mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ahayd mid ay ka qayb galayeen madaxda iyo dhakhaatiirta cisbitaalka dhimirka ee Maandha ee Burco iyo qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey kulankani agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee Maandha ee Burco, Cabdicaliin Siciid Bulaale, agaasimaha waaxda maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Cabdifataax Yuusuf Ciige, iyo Dhaktar Axmed Cabdi Xirsi oo ah dhakhtarka daweeya dadka qaba xanuunka dhimirka ku jira cisbitaalka Maandha ee Burco.
Maalinta maanka adduunka waynu geli doonaa sharxideeda oo Cabdifitaax waa inoo sharxi doonaa. Markaa horta sababtan ardayda jaamacadda u dooranay caawa in ay discussionkan halkan aynu iskugu nimaadno waa sidaas. Markaa haddii dee faahfaahina aynu iska siino xanuunadan maanka, waa ogtihiinoo dadkeenna aad bay ugu badan yihiin xanuunadan ku dhaca maanka, weliba siiba muddooyinkan u dambeeyey aad bay noogu soo badanayaan. Markaa sidii looga hortegi lahaa ama loo yarayn lahaa ayay xambaarsan tahay shirarkan isku xigxiga ama iswaraysyadani.
Munaasabadan kooban ee maanta ama aynu caawa isugu nimi, sidaa hore loo sheegay, waxa ay mudnaanta saaraysaa inay maanta tahay maalinta dhimirka adduunka ama maalin loo asteeyey xanuunka dhimirka in laga xuso. Waxa isweydiin leh, maxaa sababay in la xuso xanuunkan, maadaama ay jiraan xanuuno fara badan oo kale oo bulshooyinka adduunyadoo dhan asiiba? Saynu ogsoonahay, xanuunkan dhimirku waxaa la isla qaatay inuu asiibo xubinta ugu muhiimsan ee qofka ibni aadamka oo ah maanka. Maadaama uu halkii ama mishiinkii qofka ibni aadamka ah uu ka soconayey ama uu ka noolaa uu asiibo, waxaa la isla qaatay inuu yahay masiibo qofka ibni aadamka soo wajihi karta. Xanuunkan adduunyadoo dhan baa laga xusaa. Maantoo kale waa 10-ka bisha 10aad, sanad kasta waa la xusaa. Xuskiisuna wuxuu socdaa 7 casho. Waxaa loo xusaa siyaabo kala duwan. Bulshooyinka kala duwan waxay soo bandhigaan oo ay maantoo kale ay la wadaagaan bulshada la nool xanuunada dhimirka, iyagoo dareensiinaya ama la wadaagaya dareenkooda ah in ay ka xun yihiin, inay diyaar u yihiin in ay dadka wax la qabtaan, in maalintan loo asteeyey in lagu lafaguro hadba tiim ama fariin la isla qaatay oo ah in lagaga jawaabayo sanadkaas.
Marka ugu horeysa, caafimaadka maanka waxaad ogaataan lecture isu jeedin mayno, laakiin waynu doodaynaa. Weydiimuhu xaggiinay ka imanayaan. Sidoo kale waxa aad khibrad u leedihiin ama dhibaatooyinka aad aragteen marka aad nala wadaagtaan, waxaynu ka fikeraynaa sidii xal loogu heli lahaa. Marka mayga intiisa badan idinkaa haysan doona. Caafimaadka maanka waxaa la yidhaahdaa marka uu qofku dareen ahaan ama laxaw ahaan iyo nafsad ahaan iyo bulsho ahaanba uu u badqabo ayaa la yidhaahdaa badqabka maanka. Haddii uu qofku maanka ka buko, marka ugu horreysa waxa wax iska beddelaan sida uu u fakerayo. Marka uu sida uu fakerayo wax iska beddelaan, waxayna isla markiiba wax iska beddelaan sida uu wax u dareemayo ee uu u dareemayo waxa ku hareeraysan. Marka sida uu wax u dareemayo ay wax iska beddelaanna, waxa wax iska beddelaan ugu dambaynta sida uu u falcelinayo ama uu u dhaqmayo ayaa wax iska beddelaan. Xanuunada maanka waxa sababa waxyaabo badan oo isu tegay baa sababa. Dhammaan waxa sababa oo dhammi dhulkeenna way yaallaan ama wayna soo mareen. Waxaa la yidhahdaa biopsychosocial problems Ama biopsychosocial factors ayaa sababa. Dhibaato uu qofku la soo kulmay yaraantiisii ama noloshiisii oo weyn oo dabagediday xasuusihiisa ama noloshiisa oo dhan dabagediday oo ku soo dhacday. Dhibaato dheeligii uu ka lumay habkii maskaxdiisu u shaqaynaysay.
Intii ay socotay doodaasi, qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo ka qaybgalayaasha doodaasi ayaa waxay halkaasi su-aalo la xidhiidha sidii loo daryeeli lahaa dadka qaba xanuunka dhimirka ay halkaasi ku weydiiyeen maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka dhimirka ee Maandha iyo Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.